Kulan warbaahineedkan magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda ay ku qabteen ardada Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala dalkaas ayay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman xaaladda ay ku sugan yihiin ardada Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala dalkaas, xilli caabuqa faafa ee COVID-19 saameyn uu ku yeeshay waxbarashadii dalkaas. Waxaana ay baaq u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan walaalaha muslimiinta. Magacayga waxaa waa Asad Cabdirasaaq Jaamac, gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda International University of East Africa. Maanta waxaa rabaa in ardayda Soomaaliyeed waxyar oo tashwiish jira oo social media meelo badan cararaya inaan tashwiishkaas ka saaro. Saas darteed waxaa rabaa inaan saddex qodob in ardayda Soomaaliyeed aan uga hadlaa. Qodobka ugu horeeya oo ah gudoomiyaasha taariikhda markay ahayd 29-ka bishii January inay la kulmeen madaxda safaaradda, ay wax isku soo afgarteen. Waxyaaba isku soo afgarteenna waxaa ka mid tahay in gudoomiyaasha listiga ardayda Soomaaliyeed ee Kampala ay keenaan. Midda labaadna waxay ahayd in ay coordinator sameystaan, maadaama coordinatorka oo maadaama gudoomiyaasha dhan ee safaaradda ayaga dhan tegi karin, safaaradda laftirkeedana ay la soo xiriiri karin gudoomiyaasha dhan, maadaama gudoomiyaasha ay dhan yihiin number badan oo ilaa 10 iyo xoogaha ah. Sidaas darteed safaaradda waxay noo soo jeedisay oo dastuurina ah oo dastuurka ardayda Soomaaliyeed ee guud ku qoran in coordinator la sameeyaa, coordinatorkaas ka shaqeeya arrimaha gudoomiyaasha iyo arrimaha safaaradda oo connection u noqdaa. Sidoo kale safaaraddan ayada mid ay qaadato oo ahayd khilaafaad jaamacado ka jiro ama gudoomiyaal oo jaamacado isku haysteen inay khilaafaadkaas soo xalisaa. Bacda markaas sameynay arrintaas kadib ay safaaradda kasoo tagnay, coordinator aan sameysanay. Coordinatorna waxaa u doonay gudoomiye Bakar, ahna gudoomiyaha jaamacadda KIU. Markaa coordinator u doorana annagoo ah ilaa sagaal gudoomiye oo aan isku raacnay. Kadibna waxyaabo badana noo qabsamay markaa coordinator doorana kadib, oo ilaa iyo toddoba kulan, afar kulan ka mid tahay inaan isku aragnay caadi normal oo face to face ah, saddex kulan ka mid ah inaan aaladda Zoomka ku wada hadalnay maadaama corona oo lagu jiro. Waxyaabo badanna waa uga hadalnay ee ka mid ahayd challengeska ardayda haystaa, maadaama ay jiraan jaamacado online lagu qaadanayo. Challenge markaas ardayda ah anagoo gudoomiyaal waa ka wada hadalnay. Waxaa laakiin Ilaahay ugu mahad celinaynaa inaysan badnayn jaamacadahaas, ilaa hal jaamacad aa weli ha ahayn oo ayada online lagu dhigto. Waa halaasna waxay ahayd waxyaabaha annaga markaas coordinatorka kadib noo soo qabsamay. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ka hadlo arrimahan social media ka socdo. Xaqiiqatan waxaa annaga gudoomiyaasheena aan la socono ma jirto, wax meel noogu wacana ma jirto, barnaamij aa jirna ma jirto, ama barnaamij gudoomiyaasha ay ka hadlayaan ama meeshaas uu coordinatorki maamulayana ma jiro. Wax kaliya jiro waxaa waaye arrin dad shakhsiyaad ayaga laftirkooda danahooda gaarka ah ay isugu yeerteen, meel isugu waceen, gudoomiyaashina ay u yeereen, ay markaas ka dhadhacsiiyeen arrimo ay ayaga damacsan yihiin ama damac u gaar ah, markaasna ay u sheegeen in saas sidaas la sameeyaa. Midda kaleeta aan ardayda Soomaaliyeed aan ogeysiinayo waxaa waaye in ay muhiim tahay wadajirka ardayda Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Jaamac, gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Bugema Kampala Campus. Kulankeena maanta wuxuu daaran yahay tashuush ku dhex furan ardayda Soomaalida dalka Uganda, taas aan doonayno inaan shakiga ka saarno, midnimadan aan ka wada shaqeyno. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan baaq uga diro sihayaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Mudan Cali Cagabaruur, taasoo ah in guddoomiyaasha jaamacadaha uu kala xulanayo oo kuwa uu doonayana uu aqoonsado, kuwa kalena uu ka saaro listiga. Waxaan haynaa waraaqo guddoomiyaal markii hore ku jiray listiga ardayda guddoomiyaasha, haddana laga saaray. Mudan, waxaan ku leenahay kala jeclaysiga guddoomiyaasha iyo ardaydaba inaad iska daysid.
Waxaa kaloo rabaa halkaa inaan baaq uga diro safaaradda Soomaaliyeed Safaaradda Soomaaliyeed dabcan dalka ayada nagu matasho, aad iyo aad ay u mahadsanta dabcan, laakiinse waxyaabaha dabcan magaalada miidiyaha iyo markaa fiirisa ku jira waxay tahay, waxaa maqlinaa wuxuu riyaa la yiri fuleexantiisa ma moga. Saan dabcan miidiyaha ku aragno dhibaato badanaa jirto. Marka safaaradda Soomaaliyeed ayadana waxaan halkan uga baaqayaa in ay ardada Soomaaliyeed dhexdhexaadiso. Soomaalini wax adduunkan waxaa jirto wax haddii aad waxba ka qaban karin, dabcan waxaa la sameeyaa waaba la iskaga dhaafa, waxaa la dhahaa waxaan waxba ka geli waayey waa la iskaga tagaa. Marka safaaradda waxaan leeyahay dabcan ayadu markasta ayadaa naga sarreyso, waddankana ayadaa nagu matasho. Dee safaaradda waxaan ka codsanaynaa ama meeshaan uga sheegayna ama raba inaan la wadaago in ay barnaamijka ardada oo buuqa iyo dhibaatada iyo problemada iyo warqadaha lasoo saara ka dhex taagan wada fariiso oo dhexdhexaadiso, dabcanna ay dhexdhexaad ka noqoto, qofna aynan dabcan aynan raacin ama aynan
Marka waxaan rajeynayaa in ma aragtay arrinka jahwareerinta ee meediyaha lagu waxaynayo aysan waxba ka jirin. Ka coordinator ahaan anigu aan guddoomiyaha coordinatorna aan isku xiray guddoomiyaasha, waxaan u malaynaya wax kulana oo hadda ka hor dhacay inaysan jirin. Markii ugu dambeysana COVID-19 xaaladiis aan uga hadalnay, haddana markii laga baxo insha Allah sidiis uu noogu soo noqon doono. Waraaqaha la qorayo iyo shaqsi shaqsi wax laga soo duubay oo 2017-dii maraan Kambaale imid dad guddoomiyaal jaamacadeed sheeganayay, haddana sheeganaya guddoomiyaal jaamacadeed mar kale, runtii waa nasiib darro, wax laga xumaado lagu qoslo waaye. Ardadana masiirkeeda lama sheegan karo, magaceedana lama sheegan karo, lagumana ciyaari karo. Ardada Soomaaliya dalka Uganda runtii waxaan u rajeynayaa midnimadoodii iyo macnahoodii iyo muunadoodii inay yeeshaan haddii Ilaahay qadaro. Adinku guddoomiyaal ahaana arrinkaas aad u istaagtaan, jahwareerintana aad maaragtay laga bixiyo, buuqa iyo waxa lagu dhex wadana aysan noqon buuq ardada sii kala fogeynayo. Maanta waxaan u baahannahay wada hadal, waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay wada jir. Laakiin in ardadii arrimo siyaasadeed ama arrimo qabiilba noocay doona ha noqdaan oo guuxooda waayahan socday in loo isticmaalo waa ka xumahay. Waxaan rajeynayaa electionka ardada oo soo dhow dalada SSU inaan u istaagayno, inaan dhisi doono. Marka ardada waxaan ugu baaqaynaa, shacbigeena dalka Uganda ugu baaqaynaa, madaxda safaaraddeena ugu baaqaynaa in midnimada ardada ay u istaagaan haddii Ilaahay aan la kala geyn ardada, laga dhex shaqayn buuqooda. Intaasaa kolley muhiimadda kulankeenu oo u ahaa. Waana mahadsantihiin haddii Ilaahay guddoomiyaasheena waqtiga soo qoray iyo guddoomiyaasha appka Zoomka nagala soo qayb galay kulankan. Waxaana rajeynayaa markii xaaladaha kale laga baxo in Ilaahay idinkii sidaas ay ku socon doonto insha Allah, kulamadii sida caadiga ahay ay kusoo noqon doonaan, activitiyada ardada, shaqooyinka ardada aan u haynay. Marka aad baan u mahadsantihiin bahdiina saxaafadda nagala soo qayb gashan, waanu mahad celinaynaa. Muhiimaddu maaha inaan qolo u jawaabayno, muhiimaddu maaha inaan maaragtay qolo la looltamayno, muhiimaddu waa inaan ardada u cadayno jaha wareerinta iyo waraaqadaha taariikhyada qalqaldan iyo tiimbarooyinka qaldan ku yaalaan. Ogsoontii tiimbari SSU ayaa la sheegay inuu ku yaalo, maantana waxaan aragnay war saxaafadeed uu soo saaray secretary generalkii oo waa beeninaya in arrinkaas uu been yahay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, ardada foodada ha laga daayo. Dad 2017-dii ilaa 2018-dii sumcad xumo ardadan uga dhex tagay oo guddoomiyaal hore ah.